Yeelano maadaama muddadii uu deegaanka joogay uu deegaanka wax badanna ka qabtay, howlo badanna u yaalaan. Madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtigaagadna siisay iyo aad maxayd noo soo dhaweysay, aad noo sharaftay, adigoo waqtigaagu cidhiidhi yahay, aan ognahay howlo badan inay ku yaalaan, bal si kooban muddadaa aad xafiiska joogtay, inkastood horena oga warantay, bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee muddadaa kuu qabsoomay kow iyo laba maxaad ka tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda intii aan isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida waxaa laga joogaa sanad iyo 5 bilood aan filayaa. Muddadaas waxaa noo qabsoomay waxyaalo fara badan. Waxaa ugu horeeya deganaansho siyaasadeed oo deegaanka ka dhashay, nabadgelyo aan horey loo arag 60kii sane u dambeysay, tan iyo kun iyo adu waxaa la odhan karaa 70, 80 sano xitaa gaarsiisan. Nabadgelyo deegaanka innaga sidoo kalea lama arag. Kulligeed annagu kuma mana sheegan karno, dad fara badan oo ka qayb qaatay baa jira, laakiin nabadgelyo ballaaran oo ka dhacday deegaanka, xorriyad dadku ay heleen, xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka, xorriyadda siyaasadda, fikirkooda siyaasadeed u madax bannaan yihiin, xorriyadda saxaafadda oo runtii deegaankan iyo dalkaba Itoobiyaba wax ku cusub dadka ku ah. Waxaa kaloo wax laga qabtay dhinacii dhisidda hay-adihii dawliga ahaa ee la burburiyey, oo ay ugu horreysay in lasoo dhiso nidaam xafiisyadii dowladda iyo maamuladii in lasoo dhiso herar kala duwan oo burburay, institutionski macnaha dowladda la burburiyey. Inta badan marka burburin laga hadlo ama dumin, dadku waxay u qaataan markii madaxweynihii meeshii joogay la qabtay ama uu meesha ka tegey, qalalaasihii dhacay wax la xidhiidhay u qaataan. Laakiin burburka hay-adaha gaadhay 10kii sannadood ee uu xilka hayay yaa ka ballaaran kii dhacay markii isagu tala laga qaaday. Burburinta hay-aduhu, saad ogtahay, ma aha in dadkii ka shaqaynaya kala yaacaan, waxa wey in akhlaaqiyaadkoodii iyo ujeedooyinkoodii la marin habaabiyo. Marka haddii aad hay-adaha dowladda aad ku tababarto shaqooyin aan lahayn inay qabsadaan, waad burburinaysaa. Marka burbur noocaas oo ballaaran oo dadku ayna badankiis ku baraarugsanin baa ka socday meesha. Waxaa ka mid ah hay-adaha nabadgelyada oo kale inay maxkamad isu bedelaan, inay go'aan haddii aad ciidamada siiso awood inay iyagu maxkamad ku noqdaan, qofkay rabaan dili karaan, qofkay rabaan kufsan karaan, waxay rabaan samayn karaan. Dee waad burburisay, waa hay-ad aad burburinayso, aad dhisaysa maaha. Haddii shaqooyinka maxkamaduhu lahaayeen madaxweynuhu qaato, dee waad burburinaysaa, maxkamadaha burburinaysaa. Kuwii baarlamaanku lahaa haddii muxuu ahaayey odayaal aad siiso, dee hawareerin iyo burburin ballaaran oo dowladeed, nidaam dowladeed ayaa meesha ka jirtay. Wixii oo dhan in dib loo saxo oo haykalkii dowladeed iyo kala dambeyntii iyo awood qaybsigii iyo sidii la arki jiray lagu soo celiyo, iyaduna howlahan aan bilowga ah een dhammaystirnayn laakiin aan qabanay ka mid tahay. Waxaan dadku aad ula socon oo laga yaabo xagga saxaafadda inaan ka gaabinay dhinaca horumarka shaqooyinka laga qabtay. Shaqooyin ballaaran oo aan odhan karno 5, 6 sannadood lama qaban yaa ka socda dhinaca jidadka, biyaha, iskuulaadka oo kale. Matalan 440 iskuul baa matalan sanadkan la dhisay oo ilaa iyo 50 ka mid ay dugsi sare yihiin. Waa la eegi karaa intii ka horreysay, muddooyinkii ka horreeyay wixii la qabanayay. Isbitaallo ilaa saddex oo hadda socdo waaweyn iyo ilaa saddex upgrade lagu sameeyey. Shaqaaleynta dhalinyarada oo ilaa iyo 40,000 oo dhalinyaro ah dowladda ay shaqaaleysay, shaqa abuurna loo sameeyey in ku dhow 100,000. Marka runtii howlo fara badan baa qabsoomay, laakiin marka aan soo duuduubo: kow, nabadgelyada deegaanka; laba, nabadgelyada dadka jaarka ah; saddex, deganaansho siyaasadeed iyo horumarkii loo dhaqaaqay oo si dhaba looga maaragtay loo wixii maaragtay meesha yaalla wax ka ballaaran loo sii wadayo, muxuu ahaa ku-tagfalka awoodda dowladeed oo la hakiyey, hay-adihii nabadgelyada oo reform la geliyey oo maanta dad kuwa ah kuwii laga cabsan jiray kuwa dadka u adeegaya noqday. Waa waxyaalaha waxqabadka gudaha. Waxyaalaha waxqabadka caamka iyo guudna, dadka in astaamihii iyo dadnimadii Soomaalida lagu soo celiyo, in dadka deegaanka u dhashay ay u arkaan dadka kale ee Soomaaliyeed walaalahoodii, inayna cadow ku ahayn, inay u yihiin mustaqbalkooda kuwii ay la qaybsan lahaayeen ee walaalaha iyo dhaqaalaha iyo integration ka dhexeeyey. Guud ahaan fikir noocaas inuu isbeddel ku yimaado. Maantana Jijiga ay tahay xarun dadka Soomaalida oo dhani ay kusoo maaragtay hawoonayaan, isdhexgalkii bulshadana kor wax u qaaday. Waxyaalaha waxqabadkeen isleenahay way dhaceen sanadkaa iyo barkaas isbeddel ku jiray ayaa ka mid yihiin.
Waa tahay, mudane madaxweyne, aad baad mahadsantay, wax badan baad ka hadashay. Waxaa muuqata oo dadka Soomaalidu ay ka hadlayaan in aad soo celisay midnimadii iyo walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii ee dadka Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka dadka ku wada nool. Maxaa kuu fududeeyaan isleed waad ku mutaysatay arrimaha muddadaad joogtay inaad soo celiso?
Arrimaha la xidhiidha soo celinta astaamaha iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo in deegaanku uu noqdo mid meel dadku ay dareemaan inay wada leeyihiin oo cadaalad iyo ka jirto, falsafad anu aan mar walba aaminsanaa weeyaan intii xitaa deegaanka aan joogay hore. Waxaa kale oo sii xoojiyey waaqaca ka jira maanta Etoobiya ood la socoto in cid walba qoomiyad qoomiyad ay u tashanayso. Marka waxaan aaminsanahay, keligee ma ahe, aniga iyo hogaaminta deegaanka ee aan wada shaqeynaba, in haddii midnimo Soomaaliyeed aan la helin aan laga faa'iideysan karin fursadaha maanta ka jira Etoobiya, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay kor u qaadidda kaalinta aan ku leenahay dalka, inaynan suurtagal noqonin. Taas waa dhinaca marka laga eego functionally, macnaha ujeedooyinka u muhiimsan ee midnimada ay leedahay. Ta kalena waa in gudaheena lagu kala badbaadaba, oo midnimo haddaan la samayn, cadaalad ku salaysan, wax wada lahaansho, wax isu quud haddii ayna gudaha ka jirin, iyadana dee deegaan ma jirayo. Xilliga ma garanaysaa, deegaan Soomaaliya hadduuna jirinna cid walba oo Soomaaliyeed way ku baaba'aysaa. Ta kale waa tan gudahanaga ah. Marka fikradaasi fikro in badan baa nagu jira dadka Soomaaliyeed ee jaarkaan nahayna, isir iyo dhiigga aan wadaagnana, in wixii annaga noo kordha iyaga uu u kordhay, wixii iyaga u kordhana annaga uu noo kordhay, fikra inaan mar walba aan qabnay. Arrintaasna waxaa sii sahlay fikirka ballaaran ee ra-iisul wasaaraha dalku isaguna uu ka hirgeliyey ee dhinaca maaragtay regional integration, fikirkan isdhexgalka regionka oo dhan, Geeska Afrika oo dhan isdhexgeliyada ah yaana caawiyey, oo siyaasado awal hore laga yaabo inay naga hortaagnaan lahaayeen in fikir noocaasa la qaato, iyadana taasaa noo sahlay oo noo fududeeyey. Waxaanan aaminsanahay haddii sidan iminka lagu jiro 5 sano oo nabadgelyo oo hogaaminta ciddii doon ha noqoto, 5 sano oo nabadgelyo oo sidana iyo fikirkan isdhexgalka dhaqaalaha uu sii socdo, in wax aada u ballaaran iska bedeli doono nolosha dadka. Dadkuna uu isku xidhan yahay. Haddii halka wax ka hagaagaan, Hargeysay ka hagaagayaan, Garowe ka hagaagayaan, meel kasta ka hagaagayaan. Dadkan Soomaaliyeed ee geeskan ku nooli inay faa'iido dhaqaalo iyo mid bulsho oo ballaaran iyo mid dhaqan ay helayaan. Haddii intaas ay timaadana, cid walba way faa'iideysaa.
Mudane madaxweyne, waxaad dhaxashay dowlad degaan ay daashatay musuq maasuq iyo maxay ahayday dowlad xumo iyo maxay dad kala fogaaday, dhaqaalihii sida doona loogu tagrifalayay, isla markaana ay maxay ahayday ummadda deganeyd sii kala fogaatay. Su-aasheeni hore waxaa ku jirtay inaad soo dhaweysay oo markaasi macal dalalka jaarka ay ku faraxsan yihiin iminka horumarka iyo arrimaha aad samaynayso. Welina way jiraan dad inay dibindaabiyayaan raba waxaa wanaagga ee aad wadaan. Maxaa idinka qorshaysan dadka ama dhinaca nabadgelyada doonaya inay khalkhaliyaan ama dhinaca dowlad wanaagga iminka aad bilowdeen isu taagay inay maxaa idin dhabar jebiyaan? Waxyaabaha idinka qorshaysan maxay yihiin?
Arrimaha la xidhiidha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa wax weyn baa laga qabtay. Maanta xitaa dadkana eedeynaya xukuumaddu waxay ku eedeynayaan meelaha qaarkood xafiisyo hebel waxaa ka jira musuq, degme hebel waxaa ka dhacay musuqaas. Musuqa laftigiisuna ceeb yahay dee ma jirin oo arrintaasi arrin taagniid ma ahayn 10kii sano u dambeysay. Dhaqan buuba noqday, waayo mas-uuliyiintii ugu sarreysay madaxweynaha laga bilaabo ganacsato isu bedeshay, jaadkii ka ganacsanaysa, biyihii ka ganacsanaysa, bariiskii soo dejinaysa, qamadigii keenaysa, muxuu ahaa kontrabaankii ku dhex jirta, lacag sarifkii lacagaha dhex gelaysa. Marka dhaqankiiba totally deegaanku wuxuu noqday in hogaaminta siyaasadda iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxay wadaan raganimo in loo arkaba oo loo arko oo business iyo politics inay isdhex galaan. Marka in maanta uu jiro dareen xisaabtan shacabka ka imanaya oo hogaaminta qofkii wax lagu tuhmo ama wax kharibe la leeyahay qofkaasi waxaasuu xaday oo xatooyadu ceeb tahay, waa wax weyn oo waxtara oo caruurteenna iyo ubadkeenna wax u tari doonta, waayo waxay ku barbaari doonaan iyaga oo u arka musuqa iyo boobku inuu yahay wax xun oo la isku ceebeeyo. Xitaa ka munaafaqada ka raba iyo beenta ka raba iyo dowladdu inuu ku dacaadeeyo, marka uu hadlayo yidhaha musuqmaasuqu wuu xun yahay, lacag baa la dhacayaa, shacabkaa la boobayaa, faa'iida u tahay carruurteena iyo generationkeena. Sababtoo ilmihii wuxuu korayaa iskuulka dhiganayay, guriga markuu yimaado aabihii oo laga yaabo inuu shalay tuug ahaa maantana siyaasad iyo waxuu ka rabo inuu wax ku ceebayo, laakiin leh musuqmaasuq baa jira, waxaa dadka in la dhaco maaha leh.
Akhlaaqiyaadka bulshadeena waxbay ka tari doontaa arrintaas mustaqbalka. Musuqmaasuqana waa endemic Africa, endemic meel walba, wadano fara badan adduunka kule. Transparency International waad aragtay, rank may sameeyaan. Musuqu dalalka uu aadka ugu badan yahay Geeska Afrika iyo Afrikaanka iyo ku badan yihiin. Bulsho marka haddana hogaaminta ka xumaatay oo musuqi caadi noqday, hal mar sanad gudihii in la yidhaha musuq ma jiro oo wixii wada xidhmay suurtagal maaha. Laakiin hogaaminta deegaanka yaa laga rabaa inay tusaale fiican noqdaan. Waxaan aaminsanahay kaalinta inaan ka soo baxnay la dagaalka musuqmaasuqa, ehel iyo qaraabo, muxuu ahaayey, hanti boob, ummadda la xoodiyo, wax laga iibsanayo, wax laga dhisanayo, lacaga dibadda inayna dhicin. Runtii aad baan uga dagaalanay, waan ka dadaalay. Xaqiiqadeedana taariikhda soo saari doonta. Taas waa hogaaminta in laga arko inay baasha ahayd. Daraasaad fara badan waxaa dowladda federaalka samaysan, organized theft, tuugnimo habaysan deegaanka ma jirto, waa la xaqiijiyey. Waxaa kaloo caddeyn waa inaan musuqu yaraaday mashaariicda la qabtay. Ileen lacagta la musuqaya ama waa mushaaharaadka dadka la siinayo. Ciddii mudaharaadaysa maanta wali mushaar lama siin, lama hayo mushaarad, ama waa mashaariicdii la yidhi waa la qabanaya ee dowladda lacagteeda lagu qabanaya oon la qaban weeyaan, lama hayo. Hal mashruuc intaasoo kunoo mashaariic oo inta waa la qabtay liyaa dadka loo kala tuuro ee la arki jiray. Waxaa kaloo jira oo laga eegaa value for money wax la yidhaha. Mashaariicda la qabanaya laftigooda lacagta ay ku kacayaan lacag caqligal ahoo tii loogu talagalay ma tahay mise waa tu caqli ka fooq oo la saaranayo? Waxyaalahaas oo dhan meelo in wax laga hagaajiyo u baahan way jiraan. Bilowgii hore ee dee kala guurkii, dareenkii kala guurka ahaa jiray iyo dad khaldamay meelaha waxay way jirayaan, laakiin guud ahaan waxaan filayaa cid walbay qiraysaa in maanta mas-uuliyiinta annaga naga hore cararay dee hantidooda magaalada waa la wada arkaa, ama tii ay dibadda la tegay ama ta dalka. Hadda waxaas ma jiraan. Qofkii waxada ee qarsadana wasaan kuu sheegay, kollow sharcigu marka uu arko ee la qabto waa in tallaabo laga qaado, sida adduunka la arki jiro la arko oo dhan. Waana la qaaday tallaabooyin, ugu yaraan 30 guddoomiye degmaa laga eriyey shaqada, ilaa heer kalil ilaa iyo shan mas-uuliyiina baa xilka lagaga qaaday arrimaha arrintaa la xiriira. Tallaabo qaadku waa inuu jiraa. Systemska ilaalin lahaa corruptionkana waa in la helaa, sida auditor madax bannaan. Auditorka hadda la sameeyo kale auditor dowladda hoos imanaya maaha, waa mid doorashadu xitaa aan ku xidhnayn, 5 sanaa la siiyo, baarlamaanka u siiyey. Marka nin ka baqaya in shaqo laga qaadiyo ma ama dowladda hoos imanaya institutions. Dhinaca kalena waa in curriculumkii iyo akhlaaqiyaadka bulshada lasoo dhiso. Marka hawshaas way bilaabatay, meel fiican bay maraysaa. Dadka ka hadasha ee dada hagardaamo inay ku sameeyaan nidaamkan hadda la bilaabay, fikirkan, way badan yihiin. Waxay ku xidhnaan doontaa inay guuleystaan iyo in laga adkaado, kolba sida aan uga madha dhalino ahdaaftan aan sheegayno. Marka dad fikirka Soomaalinimada diidan baa jira. Maxay jecel yihiin? Qabyaalad bay jecel yihiin, in qabiil loo kaco, waayo interestigood uguma jirtaa laga yaabaa. Competitive maaha, barnaamij ballaaran oo Soomaali dhexdiisa ah waxbaan ku helaya ma aaminsanay, barnaamij reereed baan jeclahay buu laga yaabaa inuu xag jir qabiil wey. Marka xag jirka qabiilku wuu jiraa oo hawshoodu way iska socon doontaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay, haddaan daacad ka nahay waxaan aan sheegayno, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogana aan ognahay. Si.